Waxaan soo iibsaday saacadan in badan raadinay, saaxiibayaal. Saacadan magaceedu waxaa la dhahdaa Redmi Watch Active 5. Runtii haddaba saacadan waxyaabahan ku iibsaday haddii aan kaaga sheekeyo, inaba caadi maaha. Horta ugu horeyn aan ku tuso kartoonka fura, saaxiib, saacadan dhisaankeeda. Dhisaankeedu waa kan, saaxiibayaal. Runtii aad bay fududahay. Waxyaabaha ugu weyn aan ku iibsaday, saaxiibayaal, saacadan waxaa kamid ah xagga dabka amba bayterigeeda. Waxay ahaanaysaa dabka 18 cisho dabka haynaysaa. Runtii inaba caadi maaha. Iminka saacadaha lagu iibiyo dee suuqyadeena runtii ee smartwatchka ah, dabkooda ugu yaraan 3 cisho amba 4 cisho, wax ka badan kuma haynayaan. Sidoo kale waxyaabahan ku jeclaan ku iibsada waxaa kamid ah xagga health trackingka. Runtii caafimaadka, yani tusaale kale waxa jira blood pressureka, heart rate-ka, waxyaabahaas oo dhan information sax ay ku siinaysaa runtii haddii xataa uu dhakhtar ku cabiro. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay ku shaqaynaysaa labada taleefan ee Samsung iyo iPhone ba application bay leedahay. Sidoo kale waxaan ka ilaabay, waxay aad u wanaagsan tahay xagga calling oo kale, marka qaar aan ku hadlaa. So muuqaalkan inta ku tusi doonaa, saaxiibayaal. Qof ay soo garaacaya, WhatsAppkan iga soo garaacaya, halkan iga soo garaacaya, ma jeeda, waan ka qabanaya. Halo.
السلام عليكم عبد الرفيع.
Calaykum salaam saaxiib, ma fiicantay?
نور صح.
Ha, aad baa fiicanay, saaxiib. Sidoo kale, saaxiib, waxaa lagu talagalay in biyaha laga galo, waa water resistance, oo haddii lacalamka tusaale kale biyuhu yar galaan oo adoo ku dabaalan kale, waxaa jirta qayb biyaha ka saaraysa oo timeka markaan qaybta gey biyaha water ka saaraysa lacala haddii biyo yar galaan. Hal mid baa yar jirta oo aan ku yar wanaagsanayn aan ku arkay, taasoo xagga charging oo kale ah. Imika markaan dabaynayo kale fast charger ma aha, sababtoo hadda battery capacitygeeda weyn, markaa sababtaas waqti u qaadanaya oo dan 18 cisho yani saacad haynaysa, inaba caadi ma aha. Sidoo kale qiimaheeda ama pricekeeda kama duwana kuwan yani suuqyada lagu iibiyo ee smartwatchka, $20 ilaa $30 bay u dhexeeyaan. Tanna waa intii oo kale, saaxiibayaal.